Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa hareeyey buuq iyo sawaxan kadib markii la sheegay muran inuu ka dhashay mooshin ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Faysal Fifa ayaa wararkii ugu dambeeyey kulankaasi inoo haya.
Fadhigii maanta golaha wakiilada Somaliland oo gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Axmed Yaasiin Sheekhaale ayaa le islamarkaana ka soo xadreen ku dhowaada 40 xildhibaan oo qaybka 82-ka mudane ee uu koobsada aqalka wakiilada Somaliland ayaa bilowga horbasaaka ku bilaabmay jawi xasaasiya, kadib markii mudanayaasha qaarkood ka warheleen inuu jiro mooshin xildhibaanada qaar dabada ka riixayaan, kaasoo salka ku haya heshiiskii dabayaaqadii bishiinu ka soo gudubnay ee toddobaad xarunta madaxtooyada wadajir qalinka ugu dugeen hogaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda ee u cid kulmiyay wadaniya Somaliland, kaasoo salka ku hayay xalka gaadhida khilaafkii ka taagnaa qarsoomida doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, islamarkaana qayb ka ahayd kordhinta tirada xubnaha komishanka doorashooyinka. Xildhibaanada mooshinka ka biyadiisan ayaa si aada uga maagay saakayna hore u galaan howlka shirarku ka furmaan ee xarunta wakiilada, taasoo sababtay in dib u dhac ku yimaado wakhtiyadii ay furmi jireen fadhiyada golahaasi. Waxaana daqiiqadeer oo kooban kadib xildhibaanadu dhammaantood iska xaadiriyeen fadhiga, isagoona shir gudoomiyihii fadhiga aana gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekhaal ayaan leh xildhibaanada ku wargeliyey inuu soo gaadhay mooshin ku qotoma heshiiskii xisbiyadu hore u gaadheen ee salka ku hayay qarsoomida doorashooyinka.
Waxaa la ii dhiibay hadda mooshin ku saabsan heshiiskii saddexda qaran.
Nama khuseeyo guddoomiye, nama khuseeyo, nama khuseeyo, nama khuseeyo.
Waxaana intaa kadib bilaabmay buuq xildhibaanadii diidanaa moshinku ay bilaabeen, iyaguna ku dhawaaqayay "Kuma jirno" iyo "Nama quseeyo". Xildhibaanada ayaa isugu soo baxay barxadda weyn ee hore ee xarunta aqalka baarlamaanka, halkaasi warfidiyeenka kula hadleen. Waxay diidan yihiin, iyagoona sheegay in dhankooda aanu khusaynin heshiiska ay gaadheen xisbiyadu, ee dhankooda rabaan inay helaan xeerkii saami qaybsiga kuraasta wakiilada oo deegaanada ay ka soo jeedaan ee gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal dhammaantood si weyn u naawilayeen in marun golahaasi la horkeeno.
Sida aad la socotaan, waxaanu ka soo baxnay fadhigii golaha wakiilada annagoo ah xildhibaanadii gobolka Awdal, Selel, Sanaag, Sool iyo Buuhoodle. Waxa weeye Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon, Ciise. Qabyaaladda adeer in la isku garto oo u fasaxan tahay. Waxaanu nahay xildhibaanadii ka soo jeegay deegaanada. Waxaanu uga soo baxnay heshiis ku sheeg la yidhi saddexda xisbi qaran baa ku heshiiyey ee ku saabsan doorashada golaha wakiilada.
Heshiiskaasi marka hore dee caqabadooyin baa hortaagnaa doorashada golaha wakiiladu inay qabsoonto. Waan soo dhowaynaynaa, laakiin heshiiska waxyaalihii kale muhiimka ahaa ee saami qaybsiga ahaa ayaa ka maqan. Ha la soo dhammaystiro oo qodobkii saamiga ha lagu soo daro, oo 15 sannadood caqabad taagnayd ahayd oo ilaa wakhtigaa laga soo hadli jiray, ilaa inacigaa laga soo hadli jiray. Qodobkii ugu muhiimsanaana uu ahaa. Sidaana cadaalad ma aha. Cadaaladda ha lagu dhaqmo, go'aankii maxkamadda ha la fuliyo. Waxaan maqlayaa maxkamaddaa loo gudbin doonaa. War maxkamaddu matu go'aankeega dib u burisaa ku noqotaa? Sharcina maaha haddii maxkamad loo gudbiyo. Haddii kale doorashadaa kuma gali karno, kumana galayno. Saamigii Somaliland aan ku lahayn haddaan beelaha koornayaasha nahay ayaa loo baahan yahay, ha lagu soo daro qodobkaa.
Xildhibaanada dhankooda mooshinka dabada ka riixaya ayaa halkaa warfidiyeenka kula hadlay, iyagoona sharaxaad ka bixiyey mooshinkan iyo sidoo kale ujeedooyinka gaaraaneed ay ka leeyihiin.
Oo laga go'aan gaari waayo arrintaa, waxaan u qaadanaynaa saddexdii xisbiyee heshiiyey ee saddexdiidii guddoomiye ay ballan qaadeen in arrinkaa la meel mariyo. Waxaa muuqanaysa inuu meesha ku haray un Waddani iyo Ucudunbaa, Waddanunbaa meesha ka muuqda. Marka qoladii Kulmiye waa ka dareertay. Halkaa waxaanu u arkaynaa in saami qaybsigan iyo waxaan laga hadlayaa waa qodob aan maanta noo ol, waa qodob xeerka u yaal, waa qodob labaadoo la geli lahaa marka kan laga gudbo. Nimanka taatan ku gudbaya iyo qaar kaloo iyagu aan sheeganaynoo aamusaniba, intuba waxaa lagu carqaladaynayaa uun qodobkii heshiiska ahaa ee xisbiyadu ku soo heshiiyeen ayaa lagu carqaladaynaya. Waxaanan u qaadanaynaa in Kulmiye arrintaa waa arrinuu dawaaba Kulmiye dadka dareeraha arkaysaan.
Mudanayaasha mooshinka soo gudbiyey shirgudoonku maanta ka aqbalay kadib waxaa loo sii gudbiyey qaybta sharciga golaha. Haddaba garabkayga xilligan bidix waxaa taagan la taliyaha dhanka sharciga ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Garyaqaan Mustafe Maxamed Xaaji Daahir. Garyaqaani, waa ku soo gaadhay mooshinkii maanta?
Haa walaal, wii soo gaadhay.
Maxaa markii tiro xildhibaanaa golaha wakiilada ama mudanayaasha golaha wakiiladu xaq waxay u leeyihin dee inay mooshin soo gudbin karaan, procedureka sharcigaabana la waafajiyey. Guddoomiyihii fadhiga guddoominaya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa ay u dhiibeen mudanayaasha golaha wakiiladu. Kadibna waxaa la xaadiriyey liiskii mudanayaashii soo gudbiyey mooshinka sida uu dhigayo xeeroosaadka golaha wakiiladu. Kadib markii la xaadiriyey liiska mudanayaasha golaha soo gudbiyey ee uu waafaqay tiradii loo baahnaa ee mooshin, tirada ugu yaree mooshin lagu keeni karo 11 xildhibaana.
Waxaa xusid gaara mudan in saaka golaha ay soo gaadheen hogaanka ugu sarreeyay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani, kuwaasoo dhankooda shirducaadiyo xafiisyadooda kula qaatay shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland. Waxaana intaa kadib barxadda baarlamaanka kula hadlay warfidyaenka xogayaasha guud ee xisbiyada UCID iyo Wadani, Injineer Axmed Xirsi Ducaale iyo sidoo kale Khadar Xuseen Cabdi.
Waxay ahayd inaanu makhraati ka noqonno sidii aad la wada socoteen heshiiskii ayaa intii dhawitahay saddexda xisbi qaran ay madaxtooyada ku saxeexeen. Waxa uu dhigayay in 8-da bisha ka hor baarlamaanka loo gudbiyo mooshin ka hadlaya, mooshin ku saabsan, maxaan ku dhahday, waxyaabihii lagu heshiiyey. Arrintaasaanu maanta inaanu makhraati ka noqonno u nimi. Arrintii waa la gudbiyey.
Qaran buu ahaa, saddex xisbi qaran iyo beesha caalamku ahaa, waana la qabtay. Wakhtigeedana insha Allahu tacaala codaynta ayay dhici doontaa. Aad iyo aadna ummadda reer Somaliland waxaanu ugu bushaaraynaynaa, maadaama caqabadii horeba laga soo gudbay, insha Allah kuwa dambena waa laga gudbi doonaa. Wax khayr leh insha Allahu tacaala inay filato ummaddu dhammaan, gudo iyo dibadba.
Waxaana xusid gaara mudan in xildhibaanada saaka mooshinka ka hor yimi ay si aada ugu kala abtirsadaan xisbiyada heshiiska galay ee Kulmiye iyo Wadani, taasoo keeni karta isweydiinta sababta keentay in xildhibaanadan uga mowqif duwanaadaan hogaanka sare ee xisbiyada ay ku abtirsadaan. Idana dhanka kale dhowr iyo toban sannadood qaarkood ay yihiin kuwa fadhiya kuraasta ay uga shaqayn waayeen in golaha wakiilada la mariyo mooshin ku qotoban saami qaybsiga ay saaka ku doodeen. Si kastaba ahaatee, golaha wakiilada ayaa lagu wadaa in fasax ay galaan, taasoo mar kale meesha ka saari karta rajadii iyo fafaalihii ku qotomay in doorashooyinku ay qarsomaan dabayaaqada sanadkan 2019-ka. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.